إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أحبتي في الإيمان، walaalada aanu iimaanka ku walaalownay ee aan jecelahay, maanta hadiyadaydu waxay tahay allatii ursiluhaa ilaa kulli akhin muslimin xabiibin kariim. Hadiyadda aan u dirayo ruux kasta oo muslim ah oo ahlu tawxiidah oo xabiibaan jecel lahay oo kariima, waxa uu yahay tabshiiru alanaam biquduumi shahri Ramadaan. Waxaan khalaa'iqdaasoo dhan ugu bishaaraynaynaa bishii Ramadaan, shahru alcibaada waasiyaami waalqur'aan wataraawiix, inay inoo soo gelayso, ina soo hadhayso. Kaana nabiyunaa Maxamed sala allahu calayh waalih wasalam yubashiru asxaabah biquduumi Ramadaan walam yubashir bishahrin siwaaha. Bishaasunbuu ku bishaaray jiray. 11-ka biloodoo kale rasuulku soo gelitaankeeda kumuu bishaaraynin nabiga calayh isalaatu wasalaam. Shacbaan wuu badin jiray soonka oo wuxuu odhan jiray waa bil fadligeeda dadku ay moog yihiin, laakiin bishan saxaabadu ugu bishaareeyo oo wuxuu yidhi: jaakum shahru Ramadaan shahru mubaarak iftarada allahu calaykum siyaama. Rawaahu Nasaa'i fii sunani wasaxahu Alalbani raximah llah tacala. War waa bishii Ramadaan, war waa bishii Ilaahay uu barakeeye khayrka ka buuxiyey, waa bisha Ilaahay soonkeedana idinku waajibiyey. Siyaamu shahru Ramadaan mansilatuhu fi lislaam waa rukn aw rukn raabic aw alkhaamis min arkaani alislaam. Tiirarka waaweyn ee diinta islaamku ku taagantee shanta ah, culimmadu ama axaadiista rasuulku ka afraad ama ka shanaad bay geliyeen. Bishaa maxaa laga rabaa haddaba dadka muslimiinta ah? Qaala Xasan Albasriy altaabiciyu aljaliil alwaacid, ninkii khayrka badnaa taabicigaa Xasan Albasri ee wacdigiisuna aadka u qiimaha badnaa, ayaa waxa uu yidhi: ina Allaha jacala shahra Ramadaan midmaaran lilkhalqi. Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu uga dhigay khalqiga garoon iyo maydaan ay markaa ku baratamaan, ay ku tartamaan. Fayasbiquuna bidaacati ilaa mardaati illaahi tabaaraka wa tacaala, fayasbiquun bidaacati illaahi tabaaraka wa tacaala ilaa mardaatih. Waxa ay u tartamayaan, ay u baratamayaan daaca Rabbay ku gaadhayaan Ilahay inuu ka raalli noqdo. Haddii maanta laguu bishaareeyo ra'iis yacni kabiir fi dunya oo suldad haysta oo wax kuu sheegu ku idhahdo wax baan ku siinayaa aada u weyn, waxaa laga yaabaa inaad farxi lahayd. Hadduu ku dhaha miskiin baa tahaye, guri fooqoo masaajidkan ka dheer saddex dabaqa oo beer iyo ganjeel leh iyo gaadho iyo sawjad xasnaa ayaan ku siinayaa. Yaa akhi lmuslim, zin farxataka haadi, bal waxaad miisaantaa farxaddaadu intay leegtay. Wax kastoo adduunyo lagu farxo wax qiimaa ma leh. Wax kastoo adduunyada oo lagu hamiya ama la rajeeyan wax qiimaa ma leh. Taasi farxad maaha. Ee waxaa markaasi farxad ah bisha Ramadaan iyo khayrka ku jira Ilaahay uu waafajiyo addoonka, taas baa farxad ah. Waxa uu hi nabi markaa Xasan Albasri uu leeyahay: fasabaqa qowmun fafaasuu watakhallafa aakharuuna fakhaabuu. Qolo way baratameenoo way dheereeyeenoo guushii iyo jannadii iyo liibaantii bay heleen, qolona dib bay u dhaceen. Kuwa dib u dhaca iyagu way hoogeen buui oo hungoobeen. Ilaahay nagama dhigo kuwaa dambe, soo ma ragcaa hore. Ilaahay subxaana wa tacaala salafuna saalix waa inaan ku dayanno, salafkeennii suubanaa, saxaabadii ridwaan ullahi tacala calayhim. Acmaasha iyagu farqi may kala hayn, awqaaddoodana wada Ramadaan bay hayd. 6 biloodna Ramadaan bay Ilaahay ka baryi jireen inuu gaadhsiiyo, 6 biloodna inu Ilahay ka aqbala camalkeeda.
Xataa fi ljihaad, salaadan taraawiixda kayrkeed faral iyaga jamaacay ku tukan jireen. Innaga maanta cudur baan ka baqanaynaa, jamaacaha ku tukanayna baa nalagu leeyahy. Iyagoo xabadda iyo leebka xaggaa iyo xaggaa kaga soo dhacayo oo cadowga soo fadhfadhiyo oo la soo shiishayo ayay salaada jamca ku tukanayeen, oo Ilahay Qur-aanka ku sheegay waa fardu cayn oo aan dhacayn. Xataa fi lxarbi, xaaladda musaayafa waxaan ahayn, xaaladda seefta sidaa la isu dhaafinayo mooyaane, xaalad kale aan la ogolayn in jamaca laga tago. Saxaabadani waxaan xasuustaa Daat Riqaac, qaswadii la odhan jiro, rasuulku ka soo laabtay, cadowgii ku duulay, ayaa meel la dego. Dabeedna waa la seexdo, laba nin buu ka doorto ad adag inay ciidanka xerada macrig xarunta inay ilaaliyaan oon cadowgu u soo dhuuman. Waa Camaar ibnu Yaasir iyo Cabaad ibnu Bishr. Wargaarhka ilaaliya, raggu ha seexdo, waa qardaysiin oo dagaal bay ku jireen oo safar bay soo galeen. Waaye yaa Rasuulallah, ka xila'aada. Ninkii Camaar wuxuu ku yidhi saaxiibkii Cabaad, "Orqud, anaa xidhaasada qabanaye, adiga niska dambaan ku kicinaya, seexa," buu yidhi. Wuu seexday. Markuu saaxiibkii seexiyo, isna salaad u jeesto, gaarhkii iyo salaaddii salaatuleelkii isku wadaa. Nin gaadahoo colka daba socday rasuulka ayaa ulamiyo neel leeb buu ku soo goray, nash wuu ka taagay. Suurad buu akrinayaa, ma garanaya ma suuratu Yuusuf bay ahayd. Markaasuu haddana mid labaad soo gaday, nag way ku dhegtay tiina. Maa taxarak walam yatakalam hayra alqur'aan, bigayri alqur'aan, dhaqdhaqaaqna ma samayn, waxaan qur'aan ahayna kuma hadlayna, qur'aan buu akrinaya salaada dhexdeeda. Tii saddexaad markay ku soo dhacday buu jaray qur'aankii, ninkii buu toosiyey, hor ka kac. Ninkii oo dhiigga xaggan leeb kaga yaalo, halkan leeb kaga yaalo, halkan leeb kaga yaalo, dhiigga hayraafayo arkay. Si war maxaa ku helay? Macadow baa ku soo galay? Haa. Waar Ilaahay ha ku naxariista, maxaad ii toosin weyday inta waxaana kugu dhacayeen? Kii hore markuu kugu dhacay maxaad ka labaad u sugaysa? Wuxuu uhi, wallaahi qur'aan baan akrinaya ii macaanaaday, oo haddii aanan ka baqanayn mas-uuliyadda waardiyanimada iyo gaarhka rasuulku ii diray inaan dayaco oon muslimiinta faranta ku dayaco, ilaa naftaydu go'ayso, wallahi inaanan ka bixin bu salaada ka bixin, qur'aankana gooye. Man anta ya akhi? Kumaa tahay adigu? Qabqabtaadaa laga fadhiyi lay ummat alislaam. Markaad shan ragcadood salaadood oo markaa shan waqti aad tukato baad isu haysataa awliya daruuraha ka sarraysa, wax walbana dadkana adhi baad u haysataa. Waxaad leedahay Ilahay aniga jannada haruu iga geynaya. Xabad leeba maa laguu dhajina masaad ku soo noqoto? Wallahi na lagugu arkeen. Wuxu uhi mabaan goyn laa dhinto. Kuwani waxay ahay kuwa Ilaahay ku ammaanay Qur'aanka, tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca. Dhinacooda iyo furaashku wuu isdiiday, dhinacoodu hurdada furaashka wuu ka sarrayn jiray habeenkii. Wax yar baanay habeenkii seexan jireen. Rabbigood waxay ku caabudayeen damac oo rajo ka qabaan inuu camalka aqbalo iyo khawf iyo in lagu soo celiyaba oo laga aqbali waayo oo guulaysan waayo. Ka qaala waaxiduhum ina dikra jahannam dayara nawma alcaabidiin. Dadkan salaatuleilka aanay ka tegin ee habeenkii oo dhan cibaadaysanaya maxaa ugu wacan baa la yidhi. Waxaa la yidhi jahannamo buu xasuusanaya, hurdadii way ka duushay. Dadka caabidiinta ah hurdada waxaa ka saaray cabsida jahannama uu leeyahay Ilaahw jahannama iga badbaadi, allahuma ajirnii min jahannam, allahuma ajirnii min jahannam, allahuma ajirnii min jahannam ayaa hurdada u diidaya. Innaguna hurdada waxaa la moodayaa dogob dhacay markaynu seexano, iska jiifoon aanu xarakaba lahayn baa nayla moodaya. Subxaana Allah. Qiso kalena aan idinka sheekeeyo. Halkan waxaa dhacaya dagaalkii berigii Cumar bin Khadaab, Abubakr, Cumar bin Khadaab, nacam, Yarmuuk bay ahayd qaswadii Yarmuuk. Markii waa halkii faatixadii ugu horreysay Ruumiyiinta lagu jabiyey. Intaanay dhicin ka hor muslimiinta iyo gaaladu way isu jilb dhigayeen oo akhbaartay kala helayeen oo basaasiintay isu dirayeen. Dabeedna ninkii Maahaan la odhan jiray ciidanka Ruumiyiinta hogaaminayay wuxuu soo dirtay rajul carabiyan nasraaniyan jaasuusan, ninoo carbeed oo ciidamadaa la socda Ruumiyiinta oo jaasuus oo carabigii shakligii ah oo luqadii garanaya bui war muslimiinta dhex gala. Muslimiintu waa rag fara badan, iskala garan maaya, ninkuna waa carabi, carabina wuu ku hadlaya. Wuu dhex galay, usbuuc buu iska dhex miranayay, uu xaggaa uga baxay, uu xaggaa uga baxay, uu xaggaa uga baxay. Saxaabadii iyo muslimiintii kale la socday, taabiciintiibuu saa u eegay. Dabeedna wuu noqday. Wuxuu noqday iyagoo ku sheekaynaya nin oo raciyadooda ka mid ah oo isu barbardhigaya muslimiinta iyo kiristaanka gaaladii say u kala fiican yihiin. Markaasaa maxaad ku dhaliishay? Wuxuu yidhi adhi iyo gabadh iyo waxaan lahaa inan ayaan lahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi adhigaygiina way qalqasheen ciidamadaadu, gabadhii iyo inanteedii iyo inankii baa soo ashkatooday. Haye, Dabeedna markay soo ashkatoodeen, inankii halkaa iska joog buuhi, inantiiyo gabadhii buu teendhada la galay. Inankii qiiraa qaado, uu ka dabagalo, wuxuu arkay hooyadii uu xumaan ku samaynayo. Dagaalan buu isidhoo ka rid hooyada. Kuwii askarta ku xeernaabaa isagiina dilay. Gabadhii waa laga faraxumeeyey, inankiina waa laga dilay, adhigii yaraana waa laga qalqashay. Idinku kuwaasaa tihiin buu yidhi. Marka sheekadii markii la hayo, ninkii basaaska ahaa soo galay. Markaasuu yidhi: maadaa cindaka min alakhbaar? Markaasuu: waxaan ka imi, ji'tuka min cindi qowmin yuqiimuuna alleyl wayasuumuuna nahaar. War waxaan ka imi, buu yidhi, rag habeen oo dhan salaad u taagan, maalin oo dhanna sooman, wayuufuuna bilcahd wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ballanka ay dhigaan ma jebiyaan, wanaagga iyo khayrkay faraan oo iyagu isfaraan oo amiirkooday farayaan, xumaantay iska reebayaan. Xataa amiirkoodu hadduu qaldamo waa la soo joojinaya, waa laga qabanaya. Kama weyne markaasi in wanaagga markaasi la faro, xumaantana laga markaa laga reebo. Wuxuu ku soo gebagabeeyey: ruhbaanu leyl fursaanu nahaar. Ruhbaanu leyl macnaha habeenkii waa cubaad. Kullu habeenkii waxaad mooddaa meeshay degan yihiin, yacni markaasi qur'aanka iyo qiraa'ada iyo dikriga shinni inay ka guuxayso. Maalintii oo dhanna waa farasyahan, leebkuu hagaajisanaya, qaansaduu diyaarsanaya, seeftadu soo hagaysanaya, faraskiisuu habaynaya, jihaad buu isu diyaarinaya. Habeenkiina waa maxay? Akhi lmuslim, man anta fi leyl waman anta fi nahaar? Habeenkii kumaa tahay adigu, maalintiina kumaa tahay? Muslimiintu se makaa nabad galeen? Adiga labadaa midna ma tihidin. Anigoo kalaa iska hadlay soo maha? Kumaa tahay markaa? Khalli can cibaad illaah, naftaada ku mashquul. Waan jarayaa hadalka, waan inagu dheereeyey. Waxaan kusoo gebagabaynaya, ikhwana filah, Ramadaan maxaynu ku qaabilaynaa? Bitowba nasuuxa maca tawafur shuruud, shuruudaheedii toobadu wadata. Haddii Ramadaantii hore waxayna seegeen, inama seegayaan tan soo ma? Haadaa cahad, waa ballan soo maha taas? Wixii Ramadaantii hore ina seegay maanta ma ina seegayaane. Towbadda shuruudaheeda waxaad haysa camal wanaagsan in faraha ka qaad, go'aansa inaad dib ugu noqon, muruga qalbigaaga waa inay buuxiso, xuquuqda dulmiga ee addoommadu leeyihin iska celi, towbad iyo ikhlaasna arrintaa ku samee walaal. Kuna qaabil inaad soonkeeda iyo qur'aanka la akriyo iyo dikriga Ilaahay iyo taraawiixda iyo sadaqadda aad ka faa'iidaysato, dhibkana faraha ka qaadda aad dadka ku qabato oo aad ku markaa carabka iyo gacantaadu gaadho, isla markaana muxaramaadka iyo manhiyaadka laga dheeraado. Allah ina waafajiyo. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.